Safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkani Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi, ee isdiiwaan geliyay si dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Yuusuf Cabdishir ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Nairobi ee isdiiwaan geliyey dalkooda dib loogu celin doono si dhaqsaa. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi waxaa lagu sheegay in shirkadda Daallo Airline ay la xiriiri doonto dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey ee haystay baasaboorka Soomaaliga ama deganaanshaha waddankan Kenya. Safaaraddu waxay sheegtay in qof kasta oo safraya uu iska baaro cudurka COVID-19, islamarkaana dadka laga waayo cudurkaasi la qaadi doono. Qoraalka ka soo baxay safaaradda ee lagu baahiyey baraha internetka, gaar ahaana bartooda Facebooka, ayaa lagu yidhi: Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay ogeysiinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Nairobi ee isdiiwaan geliyey iyo kuwa aan weli isdiiwaan gelin in shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline ay u jari doonto tigidadii ay ku laaban lahaayeen. Shirkadda Daallo waxay la xiriiri doontaa dhammaan dadka isdiiwaan geliyey ee haystay baasaboorka Soomaaliya ama deganaanshaha Soomaaliya. Sidoo kalena dadka aan weli isdiiwaan gelin ee doonaya in ay laabtaan waxay iska diiwaangelin karaan xafiiska shirkadda. Qof kasta oo safraya waa inuu iska baaraa cudurka COVID-19. Keliya dadka laga waayo cudurkaas ayaa la qaadi doonaa. Sidoo kale dadku waa inay haystaan tigidhada diyaaradaha ugu dambeyn 17-ka Mey 2020, oo ah maalinta ugu dambeysa ee isdiiwaangelinta. Waxaad booqan kartaa, baa layidhi, xafiiska shirkadda Daallo Airline ee xaafadda Islii oo ku yaala kasoo horjeedka daarta Shariifka. Fiiro gaara: kaalinta safaaradda ee ku saabsan dib u celinta waa keliya in ay fududeyso sidii diyaaradda dib u celinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu ogolaan lahaa inay ka duulaan dalkan Kenya kana degaan dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa dhowaan soo saartay wargelin ku aadan in dadka ku xayiran magaalada Nairobi ee doonaya in dalka dib ugu laabtaan ay isdiiwaan geliyaan, waxaana lasoo bandhigay foom la buuxinayo iyo shuruudo la xiriira dadka dib loogu celinayo Soomaaliya.